Xogayaha arrimaha gudaha ee xisbiga Wadani, Mudane Maxamed Faarax Cabdi, ayaa wax laga xumaado ku tilmaamay hadalkii wasiirka warfaafinta Somaliland ku sheegay in ciidamada qaranka aanay u qaybsami karin sugidda xuduudaha dalka iyo inay joojiyaan qaadka ka imanaya dalka Itoobiya muddada lagu guda jiro xaaladda adag. Xogayaha arrimaha gudaha ee xisbiga Wadani ayaa sheegay in hadalkaasi uu ahaa mid nasiib darro ah, balse ciidamada qaranka Somaliland ay ku wada filan yihiin sugidda xuduudaha iyo weliba inay ka hortagaan xanuunada ka imanaya dalalka dibaddiisa, sida uu hadalka u dhigay. Waxa aanu wasiirka warfaafinta Somaliland ugu baaqay inuu si dhaqsaha xaal uga siiyo hadalkaasi ka soo yeedhay. Xogaye Maxamed Faarax oo Arbacada 15-ka Abriil warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa sidoo kalena sheegay in wasiirka warfaafinta ay iskaga qaldan yihiin hakinta iyo joojinta, isagoona xusay in xisbigooda uu soo jeedinayay in la hakiyo qaadka muddada ay taagan tahay xaaladda adagi.
Waxaan u sheegaynaa dhammaan bulshada Somaliland iyo adduunkaba ciidanka Somaliland inuu ku filan yahay sugidda xuduudihiisa, uuna leeyahay cudud au ku caabiyo cadow kasta oo dibadda kaga yimaada, uguna gurmado bulshadiisa Somaliland shacbigiisa kala duwan cudurrada kaga imanaya adduunka ee gargaarkooda iyo gurmadkoodaba. Waxaan aad iyo aad uga xunnahay in wasiirku arrinkaasi afkiisa soo mariyo. Waxaan ugu baaqanay inuu xaal ka siiyo ciidanka Somaliland. Ka xisbi ahaan waan garab taagannahay dhammaan ciidamada kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland, waanan garab taagannahay runtii. Waxaanu xaal ka siinayna hadalkaa kaga yimid wasiirka. Taasi waa qodobka ciidanka. Qodobka labaad waxaa weeyaan joojinta jaadka. Wasiirka waxay kaga dhegsan tahay 1983kii go'aankii xukuumaddii Jamhuuriyaddii Soomaaliya la odhan jiray ay soo saartay ahaa joojinta jaadka. Waxaa iskaga qaldan joojinta jaadka iyo hakintaas kaga qaldan. Maanta jaadka hal la joojiye ma lihin, laakiin waxaanu leenahay waar hal la hakiyo inta xanuunadan maan taagan yihiin oo ku kooban muddo 4 wiiga, sida ay ugu baaqeen masdaaristeedii iyo iskuulladii meel walba ay u xidheen in jaadkana loo joojiyo, loo hakiyo.
Dhinaca kalena, xogayaha arrimaha gudaha ee xisbiga Wadani waxa uu dhaliilay howlgallada burburinta ah ee ay suuqyada Hargeysa ka bilaabeen maamulka dowladda hoose ee Hargeysa. Waxa aanu sheegay in qaabka ay howlgalka u fulinayaan aanu ahayn mid lagaga hortegayo xanuunka COVID-19, balse uu yahay waxa ugu yeedhay busaarad iyo burbur.
Magaalada Hargeysa shalay cagafyada ku jiray dadkii danyar tahay ee masaakiinta ahaa, runtii waxaa lala dulmaray cagaf iyo ciidan baa la geliyey. Dabcan runtii in bulshada la kala kaxeeyo oo ay bulshada xorotaa aad bay u qurux badan tahay oo ay caafimaadkooda sugtaa, laakiin qaabkan loola dhaqmayaa ma aha qaabkii kala kaxaynta ee waa qaab busaarad abuura oo macluul ummadda lagula doonayo. Islaanta beerkii suuqa ku dhex iibinaysa ee miskiinada ee 10-ka carruur soo kalaasa halkaa fadhidaa, xarraga may keenin suuqa, dheragna muu keenin, dhaskaana may fadhiisateen haddii ay wax kaga maarantay heliso. Mas-uuliyaddu waxa ay saaran tahay oo la weydiin doonaa maalin maalmaha ka mida maalinta qiyaamahana madaxweynaha Somaliland dadkaa maanta suuq ku dhex gaajoonaya ee cagafta la dul marinayo. Waxaanu leenahay xukuumaddu qorshe ha u samayso ummadda, xukuumaddu qorshe ummadda ha u samayso ay kaga badbaadinayso macluusha, bulshaduna guryaheeda waa inay joogtaa.
Cabdigarim Rishaawi, Codka Bariga Afrika, Hargeysa.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.